Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah mooshin lagu dalbanayo in xayiraada laga qaado shacabka iyo xildhibaanada qaar oo la horgeeyay guddoonka golaha. Gaadiidleyda gobolka Hiiraan oo cabasho ka ah gaadiid looga dhacay deegaano ka tirsan Puntland. Kulankii caadiga ahaa ee xildhibaanada golaha shacabka oo maanta qabsoomay. Hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ee NIRA oo xaruntii 11aad ka furatay degmo ka tirsan gobolka Banaadir. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan lacag loo waday kooxda Xisbullah oo lagu qabtay magaalada Beyruud ee caasimada Lubnaan. Qodobadaasi kuwo kale idinkugu hayaa, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.
Haddii aynu ku bilowno, mooshin lagu dalbanayo in xayiraada looga qaado xildhibaano iyo dad shacab ah ayaa loo gudbiyey guddoonka golaha, sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa gudbiyey mooshin ka dhan ah dhibaatooyinka ay sheegeen inay ka qabaan dhinaca safarada, si gaar ah dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa ay sheegeen inay u baahan yihiin in guddoonka uu jawaab ka bixiyo waxa laga yeelayo dhibaatooyinka ka jiro dowlad goboleedka Jubbaland oo ay cadeymo u hayaan, maadaama ay marka ay sameeyaan booq xildhibaanada la ganaaxo. Mudanayaasha ayaa qaarkood markii ay ka hor hadlayaan xildhibaanada Golaha Shacabka waxay dood adag kala hortagaan guddoonka, waxayna ka dalbadeen in isla xisaabtan la helo si loo qaato mas'uuliyadda xildhibaanada la xayiray, siday hadalka u dhigeen. Waa kuwana qaar ka mid ah xildhibaanada oo Golaha Shacabka ka hadlay, iyagoona si adag ula hadlay guddoonka na sheegay in aan lagu tumanin dastuurka.
Mudane guddoomiye, kadib markaan aragnay in si joogto ah loo jebiyey qodobada 10aad, 11aad, faqraddiisa labaad, 12aad, 15aad, 21aad iyo 70aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaasi oo dhammaan damaanad qaadaya karaamada aadamaha, xuquuqaha aasaasiga ah ee muwaadinka, xorriyadda nabadgelinta qofnimada, xorriyadda isu socodka iyo xasaanadda xildhibaanada. Markay inoo caddaatay inay tahay faldambiyeed takoorid ah haddii fal natiijadiisu noqoto is-hortaag ama ciriiri xaqa qofka, xataa haddii falka si ula kac ah aan loo samayn, sida uu dhigayo qodobka 11aad faqraddiisa labaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba annagoo ka duulaynaa qodobka sare ku xusan iyo xadgudubyada loo geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xildhibaanada, si waafaqsan qodobka 25aad faqraddiisa saddexaad xarfaha ba iyo e ee xeeroosaadka Golaha Shacabka, waxaan soo jeedinaynaa in lagu daro ajandaha in wax la iska weydiiyo ku tumashada qodobada dastuurka ee sare ku xusan iyo xasaanadda xildhibaanada. Gabagabadii, mudane guddoomiye, annagoo ah xildhibaanada magacyadooda Iyo saxiixyadoodaba lifaaqa hoose ku xusan yihiin. Waxaan mar kale kaa codsanaynaa in lagu daro ajandaha soo jeedintan sare ku xusan. Waxaan kaloon codsanaynaa in qaraar baarlamaani ah soo baxo oo xayiraadda lagaga qaadayo xildhibaanada iyo shacabka.
Gaadiidleyda gobolka Hiiraan ayaa cabasho ka ah gaadiid ay lahaayeen oo looga afduubtay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland, sida uu ku faahfaahinayo Cabdiqani Cusuble.
Kulan ay isugu yimaadeen gaadiidleyda gobolka Hiiraan oo ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ayay waxa ay codsi u direen dowlad goboleedka Puntland. Gaadiidleydan waxa ay sheegeen in laga dhacay gaari uu lahaa mid ka mid ah gaadiidleyda gobolka Hiiraan, kaas oona looga dhacay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Waxa ay sheegeen gaar ahaan in gaarigani lagu dhacay gobolka Nugaal. Gaarigan ayayna sheegeen inuu ka maqan yahay ku dhowaad 15 maalin, waxayna maamulka Puntland ka codsadeen in la sii daayo gaarigaas.
Halkan waxaa maanta isugu yimiday gaadiidleyda gobolka Hiiraan intooda badan. Shirkan jaraa'id waxay u qabanayaan uu daaran yahay cabasho ay ka cabanayaan culays ka haysto gaadiidkooda maamul goboleedka Puntland. Waxaa dhacday in halkaas baabuur oo ree Hiiraana lagu haysto oo baabuur reer Beledweyne leeyihiin lagu haysto. Sababta loo haystane aanaanan ogeyn runtii, wax sababa oo ama dhacdaa oo aan ka ahayn dee dulmi iyo waan kaa awood badanahay iyo halkaan soo magaartid aan ahayn. Markaan baarnay oo loo haysto waan ka waynay. Waxa dhacday runtii dulmigaasu wuu badnaay. Waxaa dhacday maalin dhoweed, adigu waqti 2 bil ka hora, gaari ayaa lagu qabsaday Burtinle, ree Hiiraan leeyihiin. Waxaa qabsaday nin la yihahdo Cabdiraxmaan Muuse Iley. Ninkaas wuxuu yidhi gaari ayaa layga dhacay yare oo qooqana gobolka Hiiraan. Runtii markaan baarnay arrintaas beenay noqotay. Maamulka Puntland aan la wadaagnay, heer gobolaan la wadaagnay, heer degmaan la wadaagnay, garow waan rag u dirnaan tagnay. Ninkaas warbixintiisaan caddaynay inaysan waxba ka maqnayn, wax looga dhacay Hiiraan aysan jirin, arrintaasu ay dulmi tahay oo gaariga ku haysto. Iska daba wareeg dheer kadib, mar gaarigii bil la haystay oo rarkii laga rogay kadib, gaarigaas waa laga dayey. Isla 2 isbuuc kadib haddana wuxuu qabsaday gaari kale oo reer Beledweynaha oo reer Hiiraan leeyihiin, oo khaasatan qabiilka la yihahda Xawaadle uu leeyahay. Kii horena Xawaadlaa iska lahaa. Waa isla ninkii. Mar labaadaan dacwoonnay, maamulkaan u dacwoonnay, heer gobol, heer degmo, ilaa Garawe. Wax nooga qabtana waa weyne. Gaarigaas ninkii waa haystaa, Burtinlow ka qabsaday, meel Burtinle baadihiisa awgeyo dhulka Burtinle laga xukumaa, rarkii waa laga rogay. Waxaan codsi dheer u diraynaa maamulka Puntland, dowlad goboleedka Puntland, madaxweynuhu ugu horeeyo, wasiiradu ku xigaan, xildhibaanadu ku xigaan, heer degmo, heer gobol. Waxaan codsi dheer ugu diraynaa, annagu haddaan nahay reer Beledweyne, waxaan nahay dadka waddada dheer ee xiriirisa Puntland iyo Hiiraan isticmaala gaadiidka ugu badan leh. Runtii gaadiidkeennu Puntland dhexdiisa dhibow ku qabaa. Markaan xafiiska tagno oon caddayno oo waxa laysku haysta inaysan waxba ka jirin aan sheegnane, ma helno si degdega jawaab maamulo oo si degdega wax noogu qabata ma helno. Marka codsi dheeraan diraynaa, cidna ma xaganayno, cidna ma ku xadgudbayno. Maamulkaas Puntland waa maamul Soomaaliyeed, waa maamul walaalaheenna. Runtii waa meesha aan aad u isticmaalna dekedda Boosaaso. Waxaan rabnaa, annagoo ku hadlayna magacii guddiga, anoo ah guddoomiyaha guddiga gaadiidka gobolka, waxaan rabnaa inaan waddadaas ku nabad galno. Hadda waxa nalooga haysto sida ugu fudud naloogu deeyo.
Annagoo ah gaadiidka gobolka Hiiraan, gaar ahaan qabiilka Xawaadle, sida hore loo sheegaba, ninkaas waa markii labaad uu baawar qabsado. Gaarigii hore u qabsaday caddayntiisa ilaa Xamar, ilaa Burtaley taallaa, saldhigay taallaa, meel walbay taallaa, waa la ogyahay. Marka annaga codsi waxaan u nahay maamulka Puntland, hadday tahay odayaal, hadday tahay culmudiin, hadday tahay maamul, hadday tahay madaxweyne, dadkaasoon ognahay dad sharafle inay yihiin ayaa annaga codsi u nahay. Gaarigaasna lagu haysto galdarro cad lagu haysto. Sida hore loo sheegay, ninka xoogaa ka maqnaa karaan, Haddii wax ka maqan yihiin ay cad yihiin oo caddaysto, diyaaraan u nahay. Sharciga ha yimaado, gaariga sharci ha la keeno. Haddii ninkaas wixii oo ka maqan ha caddaysto, Xawaadle ku leeyahay ha caddaysto, diyaaraa loo leeyahay. Laakiin annaga waxaa noo muuqato galdarro in gaarigaas lagu haysto. Haddana odayaal kuweennaa ay Garwe joogaan oon weliba odayaal soo dirnay, intaas ay naga tahay wanaag. Haddii inaan xaqiina lagu leeyahay aanan diidanayn oo Xawaadle lagu leeyahay aan diidanayn, haddana odayaashaynii ay joogaan Garowe oo la og yahay, maamulku og yahay, oo haddii Burtile laga og yahay, oo Garowe taliya qaybta uu og yahay, oo odayaashayni ay joogaan Garowe, intaasna aan u nahay maaragtay inaan aan garbaxno. Haddii marka intaas wixii ka badan waa gardarro.
Siinaynaaoo na codsanaynaa maamulka Puntland ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed, annagoo ah gaadiidleydii gobolka Hiiraan iyo ganacsigiiba isugu jiro, inaan meeshaas dhib aan ku qabno. Weliba markaan farta ku sii godno eriyada Burtinle, Xaarxaar ilaa Gaalkacyo, meeshaas in gaadiidka lagu qashqashaado mar walba, gaadiidka Hiiraan soo aado oo mar iyo laba ahayn dhacaasu. Meeshaas gaari ayaa lagu dhacay bishii hore. Gaarigaas isla ninkan gaariga hadda haysto oo Cabdiraxmaan Madoobe la yidhaah, Cabdiraxmaan Muuse Iley la yidhaahdo, amba Madoobe Muuse Iley naanaystiisa la yidhaahdo, ninkaasaa gaarigaas dhacay. Waxaa noolagu sheegay ninkaas nin sargaala oo 20kii sano Muqdisho deganaa inuu ahaay. Gaarigaa markuu dhacay, dabagal badan, gaarigaa saldhigga Burtinlaa la dhigay, gaariga hore weeye. Markii la baaray, sal iyo raad waa loo waayay. Saraakiishii Xamar iyo saraakiishii Puntland iyo intii taqiinay gaarigu sheeganaa in laga dhacay, sal iyo raad waa loo soo waayay. Gaariga markii rarkii laga dejiyo muddo yiilo raad loo waayayaa laga sii deeyey, maamulkaa ka sii deeyey Burtinle. Mar labaad ayuu haddana gaari kala dhacay.
Kulankii caadiga ahaa ee xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta qabsoomay iyadoo looga hadlay arrimo kala duwan. Cabdirasaaq Axmed Xuseen ayaa ka waramaya.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay si adag uga hadleen laba qodob oo muhiim ah, kuwaas oo kala ah xildhibaano laga celiyay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyagoo ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxa ay ka hadleen dhacdadii wiil dhalinyaro ah loogu dilay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho iyadoo ay socotay qabanqaabada soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Xildhibaanada ayaa si adag uga hadlay labadan qodob, iyagoona sidoo kale dood adag ay dhalatay kadib markii xildhibaanada Somaliland lagu tilmaamay inay yihiin barakac. Arrintaasna waxaa sheegay xildhibaan Xasan Firimbi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanadii kulanka ka qayb galay oo la hadlay warbaahinta.
Waxaan u tagnay, uu yidhi, sargaalkii NISA oo waxaan weydiinay sababta safarkeena hakadka lagu sameeyey. Wuxuu inoo sheegay, uu yidhi, in xafiiska ra'iisul wasaaraha laga soo amray. Sargaal nabad sugeed horta xafiiska ra'iisul wasaare maxaa ka galay? Mana amri kariyaan, amarna ma ka qaadan kariyaan. Taa waxay caddaynaysaa marka ujeeddadu mooshinka loo keenaba inay ahayd weerar xafiiska ra'iisul wasaaraha loo socdee ee ma ahayn safar baaqdiyo ujeeddo kale oo laga lahay. Taasna taas ayaan leeyahay. Mudane guddoomiye, xildhibaanada halkan soo istaagay qaarkood waxay ka dhawaajiyeen waxaan u baahannahay in loo yeeray dhehno taliyaha nabad sugidda iyo wasiirka amniga. Taliyaha nabad sugidda iyo wasiirka amniga in loo yeero baarlamaankana xaqu u leeyahay, wuuna u yeeri karaa, laakiin sababtee loogu yeeraya? Warqadda kuma cadda, xildhibaanada soo jeedina ma aysan sheegin amar taliya nabad sugid ka soo baxday in garoonka lagu celiyo, wasiir amni amar ka soo baxan in garoonka lagu celiyo ma aysan sheegin, nooma aysan sheegin. Sabab loogu wici karaa oo halkan waqti loogu qaadan karaa iyadoo xilli xasaasi oo argixisada dhiigga shacbiga Soomaalida laga celinayana ma jirto. Mudan guddoomiye, qadiyaddan oo ah waxbaa isku hoos qarsan, waxbaana waxaad u moodaa in la isku hoos qarin hayo. Ujeeddada rasmiga oo halkan laga leeyahay waxay tahay waxaan anaka hadda kor loo sheegi karin ayay waxay rabaan inay xildhibaanada walaalaheen ah ay waxaan mabarsii ahayn oo aana suurtagal ahayn halkan ay la imaadaan. Ani codkayga waxaan leeyahay, mudan guddoomiye, waan ka soo horjeedaa qadiyad ahaan in xildhibaan laga hor istaago safarkiisa, laakiin qadiyad noocan marka baarlamaanka la keenayo laga hadlayo waxay u baahan tahay cadeymo cadcad oo baarlamaanka in la keeno lagu caddeyn karo hebelaa dembigaas naga gala leeyahay.
La yiri baarlamaankan shaqo kuma laha. La yiri haddee soconaysana waddadan markaan marayna ee dikaaradu markay na weydiiyaan aan iyadana mooshin usoo qorno, aan dhahna kontaroolka Xaawo Taako ku yaal baarlamaanka wax lagu weydiiyey ee dikaar aan dhahno. Waa haddii aan rabno inaan wax walba halkan aan keeno, laakiin iima caddo mooshinkan hadda baarlamaanka uu keeno wax asal ah oo dood ah oo maanta aan ka doodi karno oo qaraar laga soo saari karo oo wasiir loogu yeeri karo oo tali loogu yeeri karo.
Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo geeridii ku timid Yaxye Cabdi oo ahaa wiil Soomaaliyeed oo maalinkii Khamiista asigoo badda Liido ku damaashaadayo, baddiisa ku raaxaysanaya, si xaqdarro ah loo dilay, waxbana aan laga soo qaadin. Geeri way timaadaa, laakiin si foolxun iyo waqti foolxun ay dhacday. Dowladduna insha Allahu tacaala waxaan rabnaa arrinka asiga in la xaqiijiyo xaqiisii inuu helo. Waxaana la rabaa xildhibaanka maanta u haysto inuu xukunka maanta jiraa ee khaladka ku socda, sharci darrada iyo sharciga ku tumanaya, saaxiibka dhowla ah inuu xasuusnaado saaxiibada maanta go'aanada qaldan gaaraya shal halkaanay ka qaylin jireen, ayagoo markaa lahjadooda iyo luqadooda ay tahay ilaalin dowladeed iyo dhowri dastuur. Waan ka xunnahay marka ayagoo shalay goobjoog u soo ahaa khaladaadka dhacaya iyo xanuunka ay leeyihiinna dareensanaa in maanta amarada nooca ayaga ay ka yimaadaan. Mudane guddoomiye, waxaa si bareera oo joogto ah maalin kasta loogu xadgudbaa laguna tuntaa qodobo dastuuri ah. Dastuurkana marka la leeyahay sarraynta dastuurka ama dastuur waa qaanuunka ugu sarreeya shuruucda dalka.
Hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta ee NIRA ayaa xaruntoodii 11aad ka furatay degmo ka tirsan gobolka Banaadir, sida uu ku waramayo Yaasiin Cali Axmed.
Hay'adda Diiwaangelinta Dadweynaha Soomaaliyeed ee loo yaqaan NIRA ayaa waxay xaruntii 11aad maanta ka daahfurtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyadoo sababtay tahay in shacabka loo dhaweeyo adeegyada dowladnimada ah. Mas'uuliyiin ka mid ah hay'addan oo goobjoog ka ahaa madasha lagu xarig jarayay xaruntan cusub ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in xarumaha NIRA la badiyo, waxaana shacabka ugu baaqay inay qaataan National ID-ga.
Waa degmo aada iyo aada u ballaaran, dad fara badan oo degan yihiin. Wakti inkama tegin reer Kaaraan. Dabcan NIRA iyaga laftirkooda haddeerayba bilaabeenba inay dardargelin xoog la sameeyaan. Marka dee waktigii waktina waa haysatiin, xaafiis maaragtay weyn oo qurux badan oo loogu adeego dadkana hadda aan soo aragnana diyaaru idiin yahay. Marka waxaan isleeyahay haddii 3 bilood, 4 bilood waxaa laga yaaba inaad adinkoo dham isku diiwaan gelin kartiin, ay dhiiga aa qaadan kartiin.
Waxaan leenahay hay-adda soo qaban qaabisay iyo dowladda federaalka oo haddii alma garatay in bulshada loo adeego, in haddii Alla idmaayo Ilaahay ka abaalmariyaan leeyahay. Waana wax lagu faani karo xaqiiqatan, sababta waxaa la sheegay in xataa waddada lagu dhadhow lagu tigi karo kaarkaas. Marka wax weyn oo lagu soo ziyaaro waayo. Waxaan leenahay marka aad iyo aaday u mahadsan tahay hay-adda iyo haddii Alla idmaayo iyo ragga ka dambeeya.
Halkan ka salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka siyaasadda iyo amniga iyoboo. Waxaa kaloo salaamaya guddoomiyaha degmada, waxaan kaloo salaamaya agaasimaha NIRA, waxaa kaloo salaamaya guddoomiyaha ku-xigeenadiisa ee xogeeyaha. Salaan ka bacdi waxaan leenahay hambalyo, waa ku faraxsannaha, waa soo dhawaynaynaa. Kaarka waa u baahnayn, meel dheeraan waa aadi jirnay, diyaaraa u nahay, waana soo dhawaynaynaa, waana wax loo baahan yahay. Ilaaha noo keenay, degmadeena noo keenay. Marka saas awgeed, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Reuters oo xiganaysa wasaaradda maaliyadda Lubnaan, maamulka amniga ee garoonka diyaaradaha caasimada Bayruut ee dalka Lubnaan ayaa Jimcihii shalay gacanta ku dhigay lacag dhan 2.5 milyan oo dollar oo uu sitay markaasi nin ka yimid dalka Turkiga. Lacagtan oo la sheegay in loo waday ururka Xisbullah. Wasaaradda amniga gudaha Lubnaan ayaa dhankeeda war-saxaafadeed ku xaqiijisay qabashada lacagtan iyo sidoo kale ninkii watay, balse ma jiro wax hadal oo kasoo baxay ururka Xisbullah oo lacagta looga hadlayo. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamku waaginta tani kulto dambe, sidaasi nabadgelyo.